Intaasoo nin la gubo, ee intaasoo nin xubinta taranka laga gooyo, ee xumaantu ay faraha ka baxdo la yidhaahdo waxaa u baahan tihiin sharcigii kufsiga, kaasaa idinka dhimanaya, kaa marsada. Arrintaasaa dabada ka riixaysa. Sharafta leh iyo ihtimaamka aad muujinaysaan iyo dareenka wanaagsan. Arrintaa inagu soo noqnoqotay toddobaadkii u dambeeyey, 10 qof oo family ama caylada, mid la gubay iyo mid la dilay iyo mid la midiyeeyey iyo mid dee waxaan laga sheekeyn karin. Arrintan argagaxa leh ee nagu soo korodhay familiga ama cawaayilka ku dhacaysa, waxaan u aragnaa runtii arrin abaabulan. Arrintaa uma aragno arrin iska dhacday oo xaadis ama arrin si dabiiciya u dhacday. Runtii uma aragno. Waxaan u aragnaa arrin abaabulan oo lasoo abaabulay oo family iyo cawaayil, maxaan ku dhaha, cawaayilka lagu soo qaaday oo ujeedadeedu tahay in wax la marsado. Waa ogtihiin sharcigii kufsiga, sharcigii jinsiga ee liitay, arrintii xumeeda qoomuluudka ahayd ee halkan kaga hadalay, ee baarlamaanka hadda ka hor laga diiday, eenu haddana diidnay. Waxbaa riixaya. Waxaa la doonaya in wax liita layna marsado oo marka ay dhibaatadu badato, ee intaasoo xaas la gowraco, ee intaasoo nin la gubo, ee intaasoo nin xubinta taranka laga gooyo, ee xumaantu ay faraha ka baxdo la yidhaahdo waxaa u baahan tihiin sharcigii kufsiga, kaasaa idinka dhimanaya, kaa marsada. Arrintaasaa dabada ka riixaysa. Waa arrin lasoo abaabulay, maaha arrin ka dhacday Soomaalida noloshooda intii ay jireen.
Wallaahi run waay, run, run,
Waxaan oo kale wax la arkay maaha. Waa wax abaabulan oo qorshaysan oon cidna ka qarsoonayn.
Wax jira waay, wax jira
Idinkuna saa ihtimaamka u muujinaysaan ee arrintaa uga diiran tihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa in fadhiga laga kaco oo indhaha la furo oo la ogaado meesha ay balaayadani ka socotay iyo musiibadan cidda soo abaabulaysa. Waxaa soo abaabulay cid ujeedda leh, cid ujeedda leh, cid ujeedda leh. Waa la ogaanaya. Waxaan tartiib bay usoo baxayaan, waana la ogaanaya. Degdegina baaritaan fiican baanu ku haynaa oo diran, waanu socdaa baaritaan.
Mudane gudoomiye, waxaan leeyahay cadaaladoo soo daahda ayaa sababi karta in dhacdooyinka ay soo bataan ee kiisaska dhaca ee gacanta lagu haayo hay'adaha ammaanka gacanta ku hayaan.
Ilaa maanta dhinacu yara laxaa lagu leeyahay, inaad yara leexataa miyaanay wanaagsanayn? Haye, arrintaasaa la socotaan. Soomaalidu weligood bay qaadka cuni jireen, weligood bay sigaar cabi jireen, weligood bay mukhadaraad Soomaalidu ku dhex jireen. Maxay u dhici weyday hadda ka hor? Maxaa soo kordhay? Maxay tahay balaadan soo kordhay? Maxay tahay cadaaladda? Waa sidee cadaaladda soo daday? Soomaalidu miyi bay ku noolaayeen, magaalay ku noolaayeen, dhaqankooda Soomaalida wanaagsan bay haysteen.
Wallaahi waa runtiis.
Maxaa soo kordhay? Muxuu yahay waxa soo kordhay? Waa maxay dadkan naxaas oo Ee iyagoo 2 jira hooyadooda uu guursaday, ee maanta 20 jira jaamacada ka baxaya, ay midi ku dileen oy 50 midiyood ka taageen.
Sharcigaasaa la rabaa in la marsiiyo.
Noloshaas maxay tahay? Waa nolol liidata, waa nolol laga shaqeeyey.